Murtidiyo hoyartaana xadaa.
Bismillaahi raxmaan.
Xamar cadee baby waa tagena, xeebta Liido jawi ku galena, bulbul madaxa.
War waa noo gaartay.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
May, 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 maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku jirtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta mar muuqaalka like saarta, pagekana soo follow gareysa, YouTube-kana subscribe noo saarta, comment aad iyo aad u qurux badanna kasoo bixisa. Waxaa idin leeyahay cimaamadiina ma haystay. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiinba ayaamahan iska mashquulnay, nagu qaata. Okay, anaga ma marasaan u dhurnaa, ma fahanteen? Marka kusoo dhawaada Yaab iyo Qosol qaybta 68aad. Haddaa ka maqan tahay, wallaahi cimaamadaada kulley waxaan ku leeyahay mar hore dhacday, soo cesho macnaa cimaamadaada. Okay, Facebook kalena waa leenahay, Yaab iyo Qosol kale kusoo gudbin doona. Aba qaybta commentiga aan soo follow garee saaxiibayaal, YouTube kalena inta subscribe garee, idinkaa waxaan u ahay. Bal muuqaalkeena Yaab iyo Qosol qaybta 68aad, walaalayaal u share garee, dad badanaa naga maqan, please saaxiibayaal badanaa naga muuqaalka loo share gareeyo. Dadkan ayaamaana in la ooyaa la bartay, macnaha dadka u oynaya asla aragno. Bal muuqaalka u oynayo aragno.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Macnaha saaxiibkeeda waxaa laga wadaa telefonka mashquula laga saartay. Marka saas darteedii bal jansa sinina inay oys aniga dad badanaa oynayna meeshaan keena, waa arkaynaa bal oyitaankeeda.
Waxay talo waa adduunyo, anuu wehelkay ku mooday, anuu ku walaashanayay, misna ku wanaajinay.
Wara Faaraxo, maxaa saas weeshay gabadhan? Anaga ma macquul maaha. Faarax waa dhigi, Faarax oyna waa dhigi karnaa anigo eebdara kaa bada joog, laakiin Xaliimo oynaysa ma fiirsan karno. Sababtana wax kale ma aha, gabdhaha waa naga qalbi jilcan yihiin. Walaalayaalow, saan ha u gelina. Hadda gabadhan telefonka mashquula laga saarta xataa ka hor.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Wallahi gabar oynays aniga ma u dulqaadan karno, waayo way beer jilicsan tahay. Marka walaalayaalow, gabdhaha saan yaa loo gelina. Anaga qalbigaa leenaha, macnaha waa dareemi karnaa gabadhan xaaladda ay meesha soo istaajisay. Ilaan xaalada meesha soo istaajisay waxay leedahay aniga arkay dhahda aniga waa jecel gal waa lagu boodi. Marka waxaa leenahay walaalayaalow, gabadhan qalbigeeda hal ilaaliyo. Hadda gabadhan say oynayso fiir, ilaahay kuu dhashay, qof la xumeyn kara miya?
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Telefonka waa dansan yahay iyo mashquul waaye, wallahi way kala fiican yihiin leeyahay, ma fahanti? Macnaha qofkan waaba dansan yahay, moogtahay. Waxaa dhihi kartaa batriga ka damay, yacni adiga waa isbabrograamin kartaa, wax kala hataa waa iska dhaadhicin kartaa. Qof jecel hayo waa sabri karaa, laakiin mashquul waay, xanuun waay. Waxaa is leedahay hadda qof kale mo, yani xariifad kale mo gadaasha ka sukaansanaya. Wallahi waa dareemaya walaalahi, waa kula dareemo bis bisraal ah anuu oyni. Okay, waa raadinaynaa kuwa kale oynayna, isku soo xirina insha Allah. Bal muuqaalka xiga aniga may waa ka gudbaynaa, intaa kaa salaamayna walaashay. Muuqaalka xiga.
Xamar cadee baby waa tagena, xeebta Liido jawi ku galena, bulbul madaxa furanina, labadeena waa iska.
Walaalay, challenge sameeye abay. Hadda qoftan Xaliimooyin waxay dhooyin, walaalay ma ku ceshan karna miya? Maxaa yeelay qaabkii ku ciyaarayso waxay leedahay aniga xataa caloosha maxaa u qarsamaysa. Gabdhaha inta badan challenge aan ku ciyaarayo waxay soo bandhigaan inay dhex yar leeyihiin. Qoftan waxay leedahay an wax ma ii gelin, Xaliimo ka tirsanaya le maahane, waxaa rabaa sameynaa.
Xamar cadee baby waa tagena, xeebta Liido jawi ku galena, bulbul madaxa furanina.
Bulbul madaxa furnina kula meesha madax ma yaal ee caloola taalo. Meeshaan qari waa ku baryaa qari. War anagaa yaab aragne, isoo dhis Xaliimo. Muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa.
Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar.
Aamin, dadka hadda arkaysid dad oo dagaal ama lasoo xiray xabsi la gelinayo ma aha, dad dil toogasho loo xukumay ma aha, dad aroos kasoo qayb gal waa macnaa. Aan mi aaminaysiin muuqaalka ku socda waay.
Gala gacanta is saartay oo keelna ugu jiraa. Aan waxaa is leeyahay dadkan dagaalkan ay dadka ay soo dileen ama waxoogaa yar mashquulka iyo barnaamijkan dhibaatada ay haysata maxaa waa? War Deeqo, saas maana lidhi, arrinta waxaas way ka fiican tahay, wayna ka qurux badan tahay. Maxaa dhacay? Dadkan arooska kasoo qayb galeen waaye, arooska gabadhii maa muran ku jiro, xariifkii maa diidan yahay, maxaa qaldan? Aroos lagu faraxsan saa maahane. Midda kale, markii dadkan la arkay yani inaysan xitaa dhaqdhaqaaq sameyneynin, marka dambe waa la tastay, waxaa la niyo wax mideesha aan ceeweynin, xaliimooyina meesha lasoo istaajiyey, kadib baasha ay camireen macnaa fiirba.
Dartiin baa loo tumay, aloo gurigiina daa.
Arooskan waa aroos, arooskan xitaa baasha firfircooniya u baahan tahay. Dadkan oo kale intaa wacan leed adoo dad ku imaanina ku fiican iyo aamin, sababtoo ah farxadaa la rabaa. Raalli kama aha miya arooska? Hal haddaysan ka ha baxaa macnaha maya, saan dad ma loo fiirsan karo, walaa ma fiirsan karin. Wallahi bal muuqaalka xiga isagana aragna bal isagana.
Sabtidiyo hoyartaana xadaba ha sugaay ismasehe.
Ya abay, horta waa intaan islaama intaan ugu fududaanin ka hor, laakiin waa fahmay inaa is aroosusin, waa fahmay qofta gadaal ku dhuumanayso kaamirmaanka ma dhuumanayso sidaan u maleyno. Kaamirmaan ma laga dhuunto, kaamirmaanka waa loo soo baxaa. Midda kale, cabsidan gadaal gelisay maxaa waay laakiin?
Sabtidiyo
Kale gabadha waa naxsan tahay, waxay leedahay bal haddii lagu sawirayo sawirkaas amay umaleysaa, mar haddii la sawiro inaysan dhaqaaqayn amay umaleysaa. Niyo qoftan ka dhaadhics badan ay u baahan tahay aaba gabadhan, laakiin aroos may ka cabsanaysaa? Maxaa qaldan? Anata waa fahmi la-ah. Qaybta commentiga igula soo wadaag. Ani waxaa is leeyahay war fiiri ninka see u dhigan tahay. Ninka horta ismaba is dhaqaajinayo, waxna ma uu sheegi karo sababto oo camera ku socoto. Gabadhan naxdinta adduunkana sawir markii la galayo waxaa fiican idinkoo dhol cadeynayo, idinkoo enjoy ah inaa gashiin, laakiin waxaa indhaha lasoo wada taagayo. Anigu waaba naxaybo. Qoftan waxaa leeyahay kaamirada may ka cabsanaysaa, kaamirmaankan wax ma dhihi karo. Walaalay, maxaa qaldan? Walaa xaaladeeda mal qiyaasi karo. Walaalay, horta Ilaahay ku dhib dhaamo. Midda kalena naxdintaana dee waxaan caadi waaye, gabara u tahay qofkan, qofkaaga waa aamin, macnaha waa aamin la miya, waa aamini. Okay, marka xariifo gabadhaas u dejin lahayd adag ku taala. Annaga intaa ka salaamina, hambali idan leenahay. Gabadha maasha Allah way qurux badan tahay. Xariifkana kuley waa diyaarsan yahay, laakiin wax anaga naga yaabsaday muuqaalkan dhowr jeer laga soo diray, waa yaabanahay. Waxaa is leeyahay qoftan macnaha maxaa la kala loo sheegay, baalmaa guriga ugu horreeyay, maxaa qaldan? Cabsi cabsi filimka cabsi cabsi hadii lagu daro caada looga cabsanaa wallahi indheeda, wallahi an xataa waa cabsanaya. War asxaabteydii, idinkana qaybta commentiga igala wadaaga wixii macquul ah. Okay, yaa lagu fogaanay qoftaan. Marka aad iyo aad umahadsantiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaad soo gaarteen, Facebookeena hoose follow soo dhaha, anaga leewa yaab iyo qosol. Okay, muuqaalka insha Allah intaa ku mid anigoo deeqdiisa wax naga tegaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta.